Waxaan ka fikiraya, mataqaana, anoo saan iskaga socdo carelessnimadan, face to face maroodi aan iskaga soo horbaxno. Wallahi, that will be a kii kale, that will be a nightmare. Waxbaa yeeraya, saaxiibyaal. No, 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 no. Waxaan face to face isku aragnay, saaxiibyaal, maroodigii. Waa kanaa waddada laamiga ah agteeda ayuu daaqayay. Face to face maroodi maanta, saaxiibyaal. Saaxiibyaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. Saaxiibyaal, saaka waxaynu nahay safar. Waxaan ku suganahay magaalo la yirahda Katima Mulilo. Maanta waxa weeyaan waynu soconaynaa destination runtii aan garanayo oo aan dhihi karo maanta halkaasaan u soconaa garan ma garanayo. Waxaan u maleeyaa magaalo la yiraahdo Divundu inaanu qaban doono, ma huba, laakiin waan u maleeyaa. Adi waxay jirtaa 300 iyo dhowr kilometer. Exactly figure kama hayo, laakiin waa idila share garaynaya. Waxaan ku suganahay oo aan seexday labadii habeen u dambeysay hotelkan. Maasha Allah, waa hotel aad iyo aad u wanaagsan. Waan tusinaya. By the way, hotelkan wuxuu ka mid yahay hotelada aan jeclahay oo kale inaan samaysto mustaqbalka. Aragde, look at this. Wuxuu eegayaa exactly webiga magaciisa waxaa la yihahdaa Zambezi River. Marar badan aan ka sheekeynay, waa mid ka mid ah webiyada ugu waaweyn qaaraddan Africa oo very iconic ah. Dhinacaas dhulkaas aad arkaysaan waa wadanka Zambia oo maalin dhaweyd aan ka imaanay. Waxaan rabaa wax yar inaan idin tusiyo tour yar oo hotelkan ah ayaan doonaya inaan tusiyo. Hadda halkan waxa weeyaan waa qayb ka mid ah meelaha maarata lagu chill gareeyo oo sharaabkaadii waxbaa iska soo qaadanaysaa, deetna webigaas ayaad saad iskaga daawanaysaa waqtiga galabtii, maarata evening oo kale, maalintii oo dhan. Maasha Allah, meelo badan oo lagu chill gareeyo uu leeyahay ilaa halkaas, ilaa halkaas. Marka gudahaan ayaynu u yara aadaynaa. Okay, hotelkan wuxuu ka mid yahay oo mid ka mid ah hoteelada aan rabo inaan samaysto, by the way. Sababta oo leh waxaa weeyaan natureka aad baan u jeclahay, naturekan ku yara haystaa, ma garanaysaa. Marka wuxuu leeyahay hotelkan, aniga halkaasaan degnaa, gurigaasaan degnaa oo aan maaragtay laba habeen aan seexday. Wuxuu kaloo leeyahay chalets oo guryo ah dhinacanii naga xigaan waanu qaban doonaa, camping iyo haddaad dooneyso tentiga oo midkan ah. Marka adi basically waa tent oo camping ah, laakiin ayagaa gurigaa ku provide garaynaya. Marka waswaas badan ma lahaan. Dhinacan waxaa jira guryihii kale. Inta badan dhinacan ma aadin weli, laakiin waanu qabanaynaa iminka. Maasha Allah, waa ku haystaa wallahi hotelkan. Qarashaadkiisa ugu bata maahane, maalmo kale waa sii deganaan lahaa. Laba habeen baan maaragtay budgetkeeda aan sitay. Halkana waa maxay? Laba habeen baan budgetkeeda aan sitay. Marka waxaan islahaa bal labada habeen bal niyow si wanaagsan u yara seexo. Dhinacan waa qaybtii campinga. Waxaan waa musqul, musqul la maraaya. Musqulahooda markaa aragto waa yaabaysaa. Wax shay walba alwaax uu ka samaysan yahay, geed uu ka samaysan yahay, wax walba halkan dhir buu ka samaysan yahay, saaxiib yaal. Macal musqusha maaragtay qaybtii lagu fariisanayo, waxaasoo dhan wuxuu ka samaysan yahay geed buu ka samaysan yahay. Marka maasha Allah, waa hotel yar oo cool ah, waan gacan u taagay. Intiisa badan waa wada green, aad iyo aad buu green u yahay. Dhinaca waa ka campsite-yada. Maalin markaan imaadaan halkaasaan rabay inaan dhacabo oo aan dego. Campsite bay leedahay meeshaas, waa campsite. Halkaa waa campsite kale, meelahan waa campsite kale ayagana sidoo kale. Marka halkaasaan rabay inaan dhaco aniga xataa, laakiin waxaan isdhahay niyo bal aad yara samaysid, bal caadi iskaga dhac. Marka dhul forested oo aad iyo aad forested waa ayuu ku yaalaa. Hello, my friend, how are you? I'm good. You have a drill?
Drill, drill.
The drill machine.
The drill machine, yeah.
Yeah.
You have it here?
Yeah.
There's something I broke. Can you fix it for me?
You broke it where?
Actually, let me just bring it.
Break your motorbike.
Are you the guy who's fixing things here?
The boss, I think.
Oh, the boss. Oh, okay. I'll talk to him.
So yeah, just go.
Oh, okay. Yeah. Okay, I'll talk to him. Waxaa naga jabay, saaxiib yaal, baashii waxaa naga jabtay, saaxiib yaal, baashii navigationkaanu saaranaynay ee maaragtay kamerada noo qabanaysay. Ninka hadda aan la hadlayay aan dhahay drillka ma adigaa sameeyo? Baashaan weeye, baashan waa baashii noo qabanaysay navigationkeena oo maaragtay telefoonkan ku surnayna weeyaan. Way jabtay haruuna subaxan. Aniga maxaan is dhahay ma yar adkeysaan baa is dhahay, waa kaasaasay noqotay. Marka waxaan u maleeyaa ayada dhan ba inaan wada bedeli doono misena middan aan bedeli doono haddii la helo. Okay, waxaanu helnay, saaxiibayaal, baashii aragsaan sameynay, bir baan ku dhejinay. Ninka odayga oo meeshan hotelkan iskale ayaa iga caawiyey, bartaas igu caawiyey. Deetana adjustment isaga ii sameeyey, deetana aniga waa ku xiray. Waxaa weeyaan meeshan waa mechanic, wax walba, wax walba saas ku ah. Waa mid caddaan ah hotelka iskale. Okay, bismillahi. Taayiradeyda aariyo fiican kuma jiraan. Maalin dhaweyd offroadkii markaan soo qaadaynay magaalada magaceed maxayd, Livingstone, Livingstone ma aha, Kazungula ilaa iyo albaabka halkaadaas ka furaya, Kazungula ilaa Kasasha intaan ka imaanaynay yaan aaryo badan ka bixiyey taayirada, waayo offroadka ayaa magaranaysaa aad iyo aad taayiradaadoo tight ah oo macnaha dabeel aaryo badan ku jirto ma socon karaysid. Waa aad iyo aad, waa halis baa ku jirta. Okay, albaabkan aan soo xirno. Caprivi House Boat Safaris ayaa la yiraahdaa. Waxaas dhahay Faysalow, adigoo ma aragtee waxaanoo green ah adigoo waxaanoo green ah hotel aad keligaa deganaan karto, sabab aad qol ma aragtay magaalada ugu karaysato u degto maba lahaanba. So meeshaas waxay noo ahayd meel yaroo qarsoon oo kaala araga. Bismillah, saaxib yaal, magaalada waan sii maraynaa, waa kasii quraacanaynaa. Waqti quraac lama joogo, qadum waan iska cunaynaa un. Because waa 11 actually, waa 10 10 10 10:40, 10:40 weeyaan. Magaalada aan isleeyahay maanta qabatid, Faysalow, waxay jirtaa 320 kilomitir. Marka waqtiganoo leed ahna waan soo baxnay, ma ka gaari doonaa? Waanu arkaynaa, isla muuqaalkan ayaan ku ogaanaynaa insha Allah. Alright, saaxiibayaal, magaalada waan ka dhammaanay. Waxaanu soo qaadanay kaash, waanu soo quraacannay. Maanta safarka waa 320 kilomitir meeshaan ku soconno, laakiin runtii ma hubo inaanu gaari doono misena dhexaan aan iska degi doono, runtii garan maayo. Waxaan samaynayaa hadda iminka kaalin shidaal ee halkaa Shellkaas inuu kasii qaadanaynaa gaas, deetana waanu baxaynaa. I also need one full tank of this, eh?
You used to pump how much?
I think 30.
Waxaan raadinayaa, saaxiib yaal, maroodi. Meelahana waxaa lagu sheegay, waxaan arkayaa signyaal board, sign board badan, ma garanaysaa, oo idhahaye maroodi baa areadan jira. Ya maanta inaan maroodi arki doonaan umaleyaa, saaxiib yaal. Seriously, Botswana hadda ka hor ku aragnay, laakiin Namibia weligan kumaan arkin. Inkastoo hadda Namibia aan is leeyahay dhinaca waqooyiga wadanka waxaa jirto the desert elephants wax laa jirta. Marka wadankan xiiso badan inaan u yeelan doono, waxyaabo badan inaan arki doonaan umaleeya. Let me take a picture here. This is it. Aan aragno bal maanta inaan nasiib u yeelano inaanu aragno maroodi. Ana keena. Alright. Kangola baan soo gelaynaa, saaxiib yaal. Kangola. Kangoladan waxaan u maleeyaa Caprivi Strip dalxiiska inay ayada tahaan maleeyaa. Why does it have so much campsites iyo hoteelo? Board after board ma arkayo. Meelahan horta sharaf soo qabsanaynaa horta. Let's go get drinks here. Ya, baabuurada Namibia to go markaa aragto, meesha ku aragto dalxiis waa aragtay. Haddaan soo guda gelaynaa marka Namibiyadan rajaynayay. All right, all right, all right.
You come from?
From Kenya.
From Kenya?
Yeah.
Oh, ah, yeah. Fine. What kind of bike is it?
Chinese bike.
A Chinese bike?
Yeah.
Yes.
Halkan waxaa ku yaallo runtii camps aad u badan oo camping site ah. Waxaan u maleeyaa areadan inaanu ka heli karayno haddii maaragtay na xiise geliso. Waan tegaynaa Bush Camp, Mbeze Camp, balaa camp oo dhan halkan ku yaalaa sidaan u arkayaa. There's a reason maybe xayawaanaad badan baa halkan ku nool oo dadka dalxiisayaasha ay soo raadiyaan. Annagana marka maxaa diidaya marka inaan u aragno ilaana safar safar iyo dalxiis baynu ku jirnaaye. Meeshan horta waxaana baabuur yaallaan waa maxay? Maxaafad tacsi gashaba. Oh my day. Hey, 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 hey. Faisal, what are you doing, my friend? Bal sug bal hadda. Aga. Wariye, wariye, wariye. Wariye, dhulkan wada maroodiga miirana inta usoo gasho. Naftaada ku khamaariniyo. Meel aan socda xataa ma aqaan. So, but let me check this one. Open maps. Directions there. Okay. Waxyar off-road yar aan soo yaro gelaynaa.
Annaga dooranay sooma inaan imaano si wanaagsan. Hey, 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 hey. Saaxiibayaal, areadan waxaa la yidhaahdaa dhulka noocan markuu yahay oo ma garanaysaa saan uu u madow yahay oo ciid cadna uu leeyahay, waxaa la dhahaa baan u maleeyaa adablo. Waa swampy area, adablaa la yidhaahdaa. Marka waxaa aad iyo aad ay ugu fiican tahay dadka lo'da dhaqdaan oo kaleeta, meelahan oo kale aad iyo aad ay ugu fiican tahay, waa areada ka helaan waay. So Soomaalida badanaa meelahan oo kale waxay ugu noolaan karin waxaa weeyaan waxa ugu badan ay dhaqdaan oo ah geela kuma noolaan karo. Marka xoolahoodii ay dhaqanayeenba hadduusan ku noolaan karin, ayagana kuma noolaan karaan. Hey, war dhul ciid badan aan soo galna wallaahi. Hey, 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 hey. Come on, bro. Bismillaahi. Meeshaas nabaduna Allah nagu gaarsiiyo. Waan basaqiranayo, waxaan waa maxay? Wax easy baan u malaynayay. Yaa maalmahan duur baan ka dhammaan la'nahay soo maa. But whenever I'm riding, I'm the happiest guy. Basic camp. Ilaah baan idinku dhaarshay, xageen ku soconnaa? Waxaan ka fikiraya mataqaana anoo saan iskaga socdo carelessnimadan face to face maroodi aan iskaga soo horbaxno. Wallahi, that will be a kii kale, that will be a nightmare. Yeah, anoo sidan iskaga faakihaysanaya haddii maroodi hal mar face to face haddaan iska soo horbaxna ka warnay. Camp kalaa dhinacan jira, kana waxaa la yidhahdaa Mbezi Camp. Wallahi markaasaa waryaala, wallahi kala cararayan baa dhici doontaa. Ah, waxbaa yeeraya saaxiibyaal. No, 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 no. Maya, maya, waan soo kala faraynanaa bro, waan soo kala faraynanaa, waan soo kala faraynanaa. Iga tag bro. Nagu kala geeniyo. Waa cabsada bro. Meeshan aan ku socdo xataa ma garanayo, mana akhrin ba actually reviewgeeda. Waxaan u malaynayay horta meesha waa meel horta green ah inta badan oo ma garanaysaa dhulka greenka ah oo inta badan areadan kale waa ka duwan tahay. Marka waxaa jirta there's a lot of campsites, dee wax isku dhow, waxyaabo isku dhow oo maaragtay oo wada kula u malaynayay. Dhulkan hayjada cidladan soo galnay maba ahaanba waxaan soo sawirtayba. Midda labaadna, markii hore kumaan fikirayni maroodi baa kaa soo horbixi doono. Hadday qalbigayga soo gashay, areadan aad iyo aad buu u joogaa. So why take the risk, my friend? Waxa aan sidana gaari maa mogtahay, waa mooto. Dhulkan waa dhul ciid badan. So I'm not ready for all that hassle. Oh, back to the highway. Let's go.
Maroodiga waa kana, waa kana, areadan u joogaa. Okay. Maroodi baan arkay, maroodi.
Waxaan face to face isku aragnay, saaxib yaal, maroodigii. Waa kanaa waddada laamiga ah agteeda ayuu daaqayay. Oh, what a great day! Waxaynu ku soo dhownahay oo almost aan soo gelaynaa Divundu, saaxiib yaal. That's the board. Webiganna magaciisa waa kana, waxaa la yidhaahdaa Kavango River. Okavango River. By the way, horta mid haddiina ogaanin, maanta deegaanada marayno waxay si iisoo xasuusinayaan waddanka Botswana, weliba areadii la oran jiray the Okavango Delta. Marka webigana waxaa la yidhaahdaabo Kavango Delta. Ya salaam. Kubangona waa la yidhaahdaa. Oh, Kubango, Kubango haddaa maqasho, saaxiibayaal, waxaad joogtaa waddanka Angola. Xadka waddanka Angola ma dheero, ma dheero, ma dheero. Waa aad iyo aad buu maaragtay u dhow yahay. 6.5 miles inuu jira. Aad iyo aad u yaryahay runtii. Ya, we almost in Angola. Angola sababtaan u xiiseynaya waxa weeyaan, horta wuxuu noqonayaa waddan cusub oo ani aan garanaysaa aan gelayo, asxaabteyda ay ila daawanayaan adventuradan ka samayn doono, iyo Soomaalina waa ku nooshahay, waana mid ka mid ah waddamada Afrika ugu adag runtii in la galo. Marka waa xiiseynayaa adeegaas iyo waxaasaan doonaya inaan maaragtay inaan warkeeda inaan ogaano. Waddan hodan ah, khallaaso badan soo maray oo siyaasadeed iyo dagaallo, waxyaabo noocaas ah, laakiin hadda iminka hodan ah runtii. Okay, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Divundu. Divundu miyay taa? Si wanaagsan. Meeshan aad soo gaari doontaa runtii isma lahayn, sababtoo ah maanta distancigaan soo cover garaynaynay distance aad u dheer uu ahaa. Waqti dambena waan soo baxnay, waqti late-na waan soo baxnay. Okay, waqti late-na hi waanu soo baxnay. Halkana dukaamo badan ku yaalaan, laakiinse marka hore meelaan u degna horta raadsanaynaa. Okay, saaxiibayaal, maanta runtii magaaladan inaan imaan doono maan malayneynin, laakiin alxamdulilah si nabadgelya ayaan ku imaanay. It had been a long day. Waxaan soo cover garaynay 320 kilometer. Waxaan iska soo degay hotel aad iyo aad iska simple ah, qol halkana I think midkaas ku dhigan weeyaan. Kan waa 16 17 baa soo qaatay. Qiimaha waxaan bixinayaa 225, 25, 25 rand oo u dhiganta adiga $14 meelahaas. Marka sababta u kireystan waxa weeyaan, waxaan ka cabsi qabaa hoteelada halkan ku yaalaan reviewgooda runtii ma wanaagsano.
Ma u wanaagsan reviewdooda. Dadyo badan waxaan arkaya dhahay telefoona liga xadiyo, waxbaa liga xadiyo, sababtoo ah dalxiisayaasha inta badan halkan camping ay samaystaan, so inta badanna ayagoo group ay imaadaan. Marka I don't want to camp, inaan camp garaysto ma rabo because security u yar cabsi qabaa. Marka qol halkaana oo hal sariir dhex taalo, hal sariir bes dhex taalo ayaan maaragtay karaystay oo intaa liiga kareeyay. I think I'll try hal habeen inaan degnaado and then on halkan aan kasii yaacno, insha Allah. Marka our next destination, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, wuxuu noo noqonayaa hadda iminka sidaad aragtaanba waa kana. Waxaan ku sugannahay Divundu, xadka wadanka Angola waa kana iyo wadanka Namibia. Already waanu saarannahay. Marka from here we will head to magaalo la yiraahdo Rundu oo jirto. Internetkaas wanaag ma wanaagsan halka runtii. Magaalo la yiraahdo Rundu adi 202, 202 jirto, 202 kilometer, and then a little bit dhinacaas koonfurta yara aadaynaa. Ma hubo inaan magaalada Windhoek ee caasimadda inaan u tegi doono, laakiin waan haddii dan iga soo gasho malaha waan tegi doonaa. Marka qorsheena waxaa weeyaan adiga northern part of Namibia inaan maaragtay aan ku socdaalno, aan ku travel garayno, deetana aan ka dhammaano, insha Allah, mar dhow hadduu Ilaah idmo. Marka maanta muuqaalkii halkan aan kusoo koobiyaa. Marka see you in the next episode, saaxiibayaal. Aad iyo aad baan u daalanahay, waa inaan qabaystaan, dasta tukadaa, then I call it a day, insha Allah. Idinkana waxaan isku arki doonaa, insha Allah, muuqaalkan muuqaalka xiga. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaara, like, share, asxaabtaada la wadaag. Qaybta commentiga waxay noogu reebtaa intii video ugu maatay muuqaalkan daqiiqada mar inta ka horeyso. Waxaan ku leeyahay mac salaama.